Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Sawirka ninkan aad halkan aad ka arkaysaan, waxaan haddeertan arkayay xog si hoose liigula wadaagay, baraha bulshadana meelo badan dhex tibaaxaysa aan arkayay, ayaa waxay soo gaartay ninkan geeridiisa iyo weliba qaabka ninkan uu u dhintay. Muuqaalkan horta waan kula wadaagi doonaa. Inta ka horreysa waxaan kaa codsanaya horta inaad u duceysid Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows inuu Ilahay subxana wa tacaala uu ka waraabiyo. Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa ee halkan inoo saaran, waxaa hadeertan la ii sheegay mise xogtiisa ay ugu soo gaartay ninkan isaga ah in waxaa weeye uu ku baxay gacan ka xaq daran, in waxaa weeye gabar weliba da'aadeeda lagu sheegay 17 jir inay tahay inay ninkan ay dishay ayaa haddeertan lila wadaagay. Dhacdan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, sida haddeertan laigula wadaagay. Ninkan oo magaciisu iyo weliba sidoo kale xogtiisa oo dhammaystiran la ii sheegay ayaa waxaan ka naxay qaabka dilkiisu u dhacay. Waxaan fahmi waayey ninkan oo weliba markaan wejigiisa fiiri aan isiri waa dadka 50-ka ilaa iyo 60-ka waxaa weye sii cagcageynayo, gabar yar sidee ninkan ku dili kartaa? Weliba qaabkay u disha haddana waa qaab naxdin leh oo haddaad maqashid aad fajici doonto. Allah u naxariistee Cabdullaahi Cali Culusow oo ahaa nin dhowaan ka yimid dalka Austria ayaa waxaa la sheegay xalay sariirtiisa jiifka dusheeda isagoo saaranoo jiifo waxaa intay midi lusoo dul istaagtay ay gowracday oo weliba nafta dhaafisay gabar yar oo lagu sheegay 17 jir inay tahay. Magaceeda lama xusin, sawirkeedana ilaa haddeertan lama soo bandhigin, laakiin waxaan sugaynaa laamaha ammaanka iyo sidoo kale waaxda sirdoonka inay soo bandhigaan gabadhan yarta ah sawirkeeda iyo weliba sidoo kale magaceeda. Waxaa la sheegay sariirtiisa jiifka dusheeda waxaa ku gowracday gabadha yarta ah ee 17 jirta ah oo 2 habeen ka hor la aqalgalay. Dilka ayaana ka dhacay xaafadda ka tirsan Dayniile, xaafad ka tirsan ayuu dilkan isaga uu ka dhacay. Marxuumka oo maalmo yar un joogay Muqdisho ayaa la aqalgalay gabar ka soo jeeda Shaanshi, qolyahan loo yaqaano ama waxaa weye cadcadka inta badan dadka qaar ay u yaqaanaan ama dadka cadcadka ah ee loo yaqaano ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa weye gabadha 17 jirka ee u dhalatay reerka Shaanshida ama cadcadka loo yaqaano ayaa intay muddo la soo dul istaagtay ayay ninka intaa la eg qudha ka jartay, weliba toos u gowracdaa lagu leeyahay. Lama yaqaano ilaa iyo hadda sababta ay gabadhan sida arxandarrada ugu dishay ninka guursada iyada oo 2 habeen oo keliya waxaa weye ayada aqalka kula jiray, noloshana marka ayada ay la wadaagtay. Waxaa leeyahay booliska Daynile ayaa gabadhan gacanta ku dhigay aroosada dilka ku eedaysan iyo laba gabdhood kale oo guriga la joogay. Lamana oga ilaa hadda sababta keentay dilkan aadka looga naxay. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay laba gabdhood oo kale oo guriga la joogay gabadha aroosadda oo 2 habeen oo keliya waxaa weye ninkaas odayga ah waxaa weye arooska kula jirtay. Laba gabdhood oo kale inay la joogeen waxaa guriga la ogaaday, gacantana lagu soo dhigay. Haddaba marka waxaan aniga laftirkeyga markaan arkay waxaa weye sheekadan dhacdadan liila wadaagay haddeertan markaan arkay, waxaan isweydiiyey su'aal ah: gabar 17 jir ah sidee ku dhici kartaa ninka xooggaa leh, xitaa hadduu yahay curyaan oo waxaa weeye lugaha xitaa uu laayahay, ma dhici karto in gabar yaroo da'daas ah haddii xitaa asagoo jiifo ay midi soo dul istaagto inay xitaa waxaa weye marka koowaad ay saa u saarto inay xitaa kusii girgiri karin ayaa waxaa weye aaminsanaa oo waxaa weye ilaa haddeertaan aaminsanahay oo aan islahaa sidee ku dhici kartaa 17 jir in ninkaa intaa la eg ay gowracdo, ay kurka waxaa weeye ee markaa iyada garab dhigto, sidee ku dhici kartaa? Haddeertaan waaxda yani aan dhehe waxaa weye booliska Daynile ayaa waxay xaqiijiyeen inay waxa weye gabadhan gacanta kusoo dhigeen, ayay gacanta ku hayaan haddeertaan. Waxaa weeye waaxda dambi baaristan ay u gudbinayaan. Sidoo kalena in gacanta lagu soo dhigay iyagana laba gabdhood oo kale oo inay la socdeen la sheegay gabadha aroosadda guriga inay la joogeen la sheegay. Haddaba marka arrinta fajaca ah ee aadka looga yaabay ee ilaa haddeertaan laga naxsan yahay waxay tahay dilkan ninkan waxaa weeye ay gabadhani ay dishay qaabku u dhacay iyo sababta arrintani keeni karto waa maxay? Ilaa haddeertan su'aal aad u weyn ayaa la iska weydiinayaa. Sababta keeni karto waa maxay? Dilkan maxaa keeni karo? Maxay tahay sababta keentay ninkan iyo gabadhan oo muddo yar aroos ah in waxaa weye ninkani nafta ay dhaafiso? Ilaa haddeertan waa la garan laayay. Laakiin jawaab yaroo kooban oo waxaa weye dadka qaar ee aad iskula dhex wadaa, yani waxaa weye dhex marayeen, ayaa waxay noqotay keliya in arrinta lagu soo koobay in la yidhi ninkan in maal inuu lahaa la rabayna, maalkaa isaga in laga dhaco oo maalkaa isaga ah in la dhaafsado in la rabay, oo waxaa weye isaga in la dhaafiyo la rabay, oo ninkaa isaga in laga dhaca la rabay, kadibna sidaa darteed loo dilay. Dadka inta badan ilaa haddeertaan jawaab saxan cid ka keento ilaa haddeertaan waa la la'san yahay. Waxaa sidoo kale cabsi weyn dadka qaar ay ka muujiyeen, yani waxaa weeye guursiga ama waxaa weye guurka lala aqalgalayo ama la guursanayo dadyowga cadcadka shaanshida ah. Hadda markii arrintan ay dhacday kadib, dadka inta badan mar yani Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Markiiba qof walba wuxuu tabinayaa mise laisla dhex tibaaxayaa sheekooyin ah dadkan cadcadka iyo scenario qaar la abuuray iyo qaar waxa weye dadka qaar ay waxa weeye leeyihiin waa arrimo hore u dhacay, waxaanoo kale cadcadka way geystaan, in yani waxa weye aad laiskula wadaagayo. Haddaba marka gabdhihii cadcadka ahaa ee waxaa weeye Soomaalideenna kale ee waxa weye qabiilada kale kasoo jeedo, yani waxa weye la falgali jireen, ay guursan jireen, hadda iyo waxaa weye wixii ka dambeyso arrintani waxay noqotay in kommentiyada dadka qaar ay markiiba fariin ka diraayeen oo ay lahaayeen: "Hebelow, adaa qabtid." Kuwa xitaa waxaa weye hore u guursadeen haddeertaan waxa weye lamaanka ay leeyihiin gabdhaha cadcadka, waxaa fariin loo soo diraya oo laleeyahay: "Adaa qabtid, aday kuu taallaa, habeenkii markaad jiifato is ilaali, gurigaaga waxaa weye in badan safetygiisa qolka aad jiifto waa inaad baarta habeenkii intaada jiifanin ka hor." Waxaa weye gabadha laftirkeeda qolka kula jiifto habeenkii markay kacdo waa inaad ka fiirisaa, ma waxay u kacday musqul mise arrin kale, xaajo kale ayay leedahay. Midda kale, gabdhaha laftirkooda inta badan haddeertaan waxaan arkayay inay aad iyo aad waxaa weye ugu faraxsanaayeen dilka ninkan isaga, Allah u naxariistay marxuumka, oo waxaa weye magaciisa lagu sheegay waxaa weye Cabdullaahi Cali Culusow, inay lahaayeen in badan bay raggana dhibeen oo wax noo geysteen, na dhibaateeyeen, tani waa ku fiican tahay in maanta farxad weeyaan in inta badan dhibaato annagu baa noola geysan jira haddaan dumarnahay. Dumarkeenna Soomaali maalmahan dambe naxariistii baa kasii tegeyso. Waxaa weye waxay isku bedeleen ayaga laftirkooda cadaawaddii oo bini aadan ah, cadaawaddii oo bini aadan yani waxaa weye isku bedeleen xaqiiqatan. Waayo waxaan aragnaa mar mar kasii dambeyso gabdheena Soomaaliyeed naxariis baa lagu yaqaanay, dabacsanaan baa lagu yaqaanay, naxariis oo waxaa lagu yaqaanay inay ka naxaan waxyaabaha qaar ay kahsadaan baa lagu yaqaanay. Laakiin haddeertan waxaan arkaynaa in la leeyahay ragga wayna dhibaateeyeen, wayna dhibeene. Tani waxa weye waa aargudasho, waxay ka muujinaysaa inaan ka aargudanay ragga wixii dhibaato inoo geysanayeen. Kolley haddeertan waxaa aad laisku weydiinayaa sababta keeni karta waa maxay dilka gabadhani inay ninkaasi ay gowracdo, mise ha laga saaciido mise keligeed waxa weye ha gowracday? Maxaa keeni karo? Maxay tahay sababta? Maxay noqon kartaase? Maxayna kula tahay adiga laftirkaaga arrinkani inay keeni karto? Kolley waxaa laga warsugayaa ciidamada booliska jawaabta ay ka soo saaraan arrinkan iyo sidoo kale xogtan iyada halka ay ku biyo shubato. Ma arrin waxaa weye la maalgeliyey oo ninkan isaga ah in la dilo loogu talagalayba, mise waxaa weeye waa arrin yani waxaa weye dadyow kale ee ku lug leeyihiin ee weliba sidaa darteed arrintani ay ku dhacday? Qorshahan isaga wuxuu noqdaba waan kula wadaagi doonaa muuqaalka kale xigo. Weliba arrintan ayada wixii kasoo cusboonaado ayaan kula wadaagi doonaa. Ilahi subxana wataala noo naxariisto. Waxaa weye kolley raggii Soomaaliyeed ha la is ilaaliyaan leeyahay. Nin walbow meeshaad jiifanayso iyo halkaad jiifanayso in badan ka taxadar, ciddaad la jiifanaysana sidoo kale in badan waa inaad ka taxadartaa. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya, miskiinkaasna aan u duceyno.